نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن، والسفر والحضر، والفرح والحزن، وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى. عباد الله، waxaa inoo soo socday mowduucii ku saabsanaa magacyada Ilaahay. Waxaynu maantana qaadan doonnaa saddex magac oo ka mida magacyada Ilaahay ee wanaagga badan. Waa ismiga Alkhaaliq iyo Albaari iyo Almusawir. Saddexdaa ismi ayaynu wada qaadan doonnaa. Saddexdaa magac waxa Ilaahay uu ku kulmiyey aayadda aynu akhrinay: huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir, lahu alasmaa'u alxusnaa. Alkhaaliq magacaasi waxa Qur-aanka uu ku yimi ilaa 11 jeer. Magaca ku xigee Albaari wuxuu isagu Qur-aanka ku yimi ilaa saddex jeer. Markan aayaddan Ilaahay uu ku sheegay, labada kalena isku aayad baa lagu sheegay: fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum.
Marka baari'ikum ayaa aayaddaana laba jeer ku soo noqotay. Ismiga saddexaad waa almusawir, isagoo bisiiqati lismi ah hal mar ayuunbuu qur-aanka ku yimi, waa aayaddan aynu akhrinay. Alkhaaliq waa allihii makhluuqaadka oo dhan abuuray. Albaari waa allaha makhluuqaadka jirsiiyey oo iyaga oo aan jirin jirsiiyey. Almusawirna waxa weeyaan waa allaha qaabeeyey makhluuqaadka ee qurxiyey ee mid walba qaabkii uu doonay ee ugu quruxda badnayd, qaabkii Ilaahay uu doonay ee munaasibka u ahaa makhluuqa ayuu u abuuray. Idan saddex magac oo xidhiidh la weeyaan saddexdaa magac. Weliba marka meel lagu wada sheego saddexda magac sida aayaddan oo kale, alkhaaliq macnihiisu wuxuu noqonayaa huwa almuqadiru lilashyaa'i calaa muqtadaa xikmati, allaha sii qadaray ee sii qorsheeyey makhluuqaadka uu abuurayo sidaa ay weliba xikmaddiisu keensanayso. Albaari'na markaa wuxuu sheegayaa waa allaha wixii uu sii qadaray ee uu sii qorsheeyey jirsiiyey oo min alcadam intuu ka keenay jirsiiyey. Almusawirna wuxuu sheegayaa kolkaa inuu suureeyo, uu qaabeeyey qaabkii uu ugu talagalay ee munaasibka makhluuqa u ahaana weliba u yeelay ee u sameeyey. Idan xidhiidhkaasaa saddexda magac ka dhaxeeya. Walilaahi almathalu alaclaa. Guri marka la doonayo in la dhiso, marka hore qorshayntii baa ka horraysa, naqshadayntiisii iyo in khariidadii la sii sameeyo iyo naqshadii qaabka gurigaasi uu u dhismayo, materialka gelaya, wixii oo dhan waxa weeyaan taasi waxa weeyaan waa qorshayntii. Haddana waxaa ku xigta dhisiddii, in gurigii la dhiso sidii loo naqshadeeyey ee loo sii qorsheeyey in loo dhiso. Haddana tallaabada saddexaad ee ku xigtaa waxa weeyaan marka uu dhismo waa suuradiisii iyo qurxintiisii iyo decorationkiisii ayaa haddana tallaabada saddexaada. Haddaba walilaahi almathalu laclaa, saddexdaa magac saddexdaasay kala sheegayaan. Alkhaaliq waa allaha sii qorsheeyey waxa uu abuurayo ee sii qadaray. Haddana albaari wuxuu sheegayaa jirsiiyey ee sidii uu u qorsheeyey uu u qadaray u jirsiiyey ee u abuuray. Haddana markuu jirsiiyeyna suureeyey ee qurxiyey ee qaabeeye sidii ugu wacnayd u abuuray. Walidaalika caalimka Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu ku yidhi tafsiirkiisa: alkhalqu altaqdiir, khalqigu waxa weeyaan qadaraadda iyo qorshaynta. Waalbar'u huwa alfaryu wa huwa tanfiid, beryiguna waxa weeyaan waa fulinta iyo samaynta. Wa ibraazu maa qadarahu wa qararahu ila alwujuud. Wuxuu yidhi: walaysa kullu man qadara shay-an waratabahu yaqdiru calaa tanfiidihi. Cid kastoo wax sii qadartoo sii qorshaysaa ma awooddo inay fuliso wixii si wallaahi casa wajal Ilaahay mooyaane. Ilaahay ayuunbaa wixii uu sii qadaray uu qorsheeyey haddana sidii u fulinaya u samaynaya. Dabadeedna wuxuu soo qaadanayaa bayduu shaacir yidhi isagoo shaacir kale ammaanaya: walaa anta tafrii maa khalaqta wa bacdu lqawmi yakhluqu humma laa yafri. Wuxuu yidhi waxaad fulinaysaa wixii aad qorshaysay ee aad qadartay, laakiin dadka kale waa cid kaa uu ammaanaya mooyaane dadka kale ma fulin karaan buu yidhi wixii ay sii qorsheeyeen. Idan labadaa ere, alkhalqu waa taqdiir buu yidhi, waalfaryuna waa altanfiid, waa fulinta. Huwa allaahu alkhaaliqu albaari'u almusawir. Almusawirna kolkaa wuxuu sheegayaa qaabkii iyo suuradii Ilaahay uu ugu talagalay makhluuqa ayuu u abuuray, fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Idan saddexdaa ismi sidaasay u tartiibsan yihiin oo ay isula xidhiidhayaan. Albariya marka la yidhaahdo waa alkhaliiqa, khalqigii baa looga jeedaa. Insaankii baa ka mida makhluuqii. Waxaa Ilaahay insaankii ka dhigay mid mu'mina iyo mid kaafira, labadaasay kala yihiin. Huwa aladii khalaqakum Faminkum kaafirun wa minkum mu'min, wallahu bima tacmaluuna basiir. Ka isagu mu'minka ah ee Ilaahay rumeeyey, Ilaahay ateecay, fa ulaa'ika hum khayru lbariya, waa khalqiga oo dhan kuwa ugu khayrka badan. Kuwa iyagu Ilaahay ka kufriyey, u shariik yeelay ee Ilaahay diidayna, fa ulaa'ika hum sharu lbariya, waa khalqiga kuwa ugu sharka badan. Sida Ilaahay yidhi: ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha, ulaa'ika hum sharu lbariya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Idan Allahu khaaliqu kulli shay, wax walba Ilaahay baa abuuray. Wa huwa aladii khalaqa alkhalqa min cadam, khalqiga oo aan jirin ayuu jirsiiyey. Khalqiga ayuu abuuray calaa gayri mithaalin saabiq, isaga oo cidna aan kaga dayan. Wa huwa aladii khalaqa alkhalqa wamaa camiluu, khalqiga iyo waxa ay samaynayaanba isaga abuuray. Wa khalquhu laa mathiila lah, khalqigiisuna abuuritaankiisaasina wax lamidi ma jiro. Hada khalqu llah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Weliba waxa Ilaahay abuuray isku si dhammaantoodu mu wada abuurinaya qaab qura, qaarkood baa Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray. Makhluuqaadka badankoodana bikalaamihi wa mashii'atihi buu ku abuuray. Kun ayuunbuu odhanayaa, uu ahaanayaa. Ibnu Cumar radia allaahu canhuma waxa uu yidhi, waana ahar saxiixa kamaa fii mukhtasari alculuw, khalaqa allaahu biyadihi, waxa Ilaahay gacantiisa ku abuuray afar arrimood. Alcarsha, carshiga ayuu gacantiisa ku abuuray. Wa jannata cadnin, jannadana gacantiisu ku abuuray. Qalinka wax lagu qorayana gacantiisa ayuu ku abuuray. Waxa kaloo uu gacantiisa ku abuuray Nebi Aadam. Huma qaala likulli shayin kun fakaana. Makhluuqaadkii kale iyaga wuxuu yidhi ahaw, uu ahaanayaa. Idan makhluuqaadka afartaa xadiidkaasi uu sheegayo biyadihi baa Ilaahay ku abuuray, laakiin makhluuqaadka kale bikalaamihi wa mashii'atihi buu ku abuuray. Kun ayuu odhanayaa, uu ahaanayaa. Waxaa halkaa inooga soo baxday kolkaa shirkiga waxaa la yidhaahdaa inuu yahay dulmiga ugu weyn, sababtoo ah qofka shirkiga samaynaya wuxuu simayaa makhluuqii daciifka ahaa iyo Allihii makhluuqaadka oo dhan abuuray. Man awjada alkhaliiqata wa bara'a annasama ayuu makhluuq daciifa oo naaqisa la simayaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: huma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Wuxuu tilmaamay kuwaa shirkiga sameeyey inay daalimiin yihiin, waa dulmiga ugu weyn. Idan in Ilaahay uu khaaliq yahay, inuu albaari yahay, waa daliil cad oo tusaya inay waajib tahay Ilaahay in keligii la caabudo oo la waxido. In Ilaahay uu yahay almusawir, ka makhluuqaadka qaabeeye, suureeye, qurxiya, waa daliil cad oo tusaya Ilaahay towxiidkiisa iyo in diinta iyo cibaadada loo khaalis yeelo. Allahu aladii jacala lakum alarda qaraara waالsamaa'a binaa'a wasawarakum faaxsana suwarakum warasaqakum min alطayibaat dalikum allahu rabbukum fatabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa hu fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idan su-aashaynu kolkaa isweydiinaynaa waxa weeyaan, sidee baynu Ilaahay ugu caabudnaa magacyadiisa alkhaaliq, albaari, almusawir? Kow, waxaynu samaynaynaa an yakuuna alcabdu calaa diraayatin bilxikmati alcaliya alatii min ajliha khalaqahu rabu lbariya. Tallaabada koowaad waa inuu qofku ogaadaa ujeeddada weyn ee Ilaahay u abuuray. Ciyaar ciyaar iyo dheeldheel laguma abuurin, xikmad weyn baa kownkan laguu keenay. Xikmaddaa waa inaad fahantaa, xikmaddaa aad ka dhab sheegtaa. Waxa Ilaahay yidhi: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxa u malayseen ciyaar ciyaar, dheeldheel inaannu idiin abuurnay Oo aan xagga iyaga laydiin soo celinahayn. Hamoodina sidaa, xikmad weyn baa laydin abuuray. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Wax kale waan abuurin jinka iyo insiga, inay aniga i caabudaan ayuun baan u abuuray. Idan xikmaddaa waa inaad garataa. Mar labaad, an nanshagila bicibaadatihi wa an nufridahu biha. Waa inaynu ku mashquulnaa Ilaahay cibaadadiisa, waa in ujeeddada laynoo abuuray aynu fulinnaa. Ilaahay cibaadadiisa waa inaynu u khaalis yeellaa. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurista iyo amarka labadaba Ilaahay baa leh. Sidaa uu ku abuuray waa inaad isaga ka tala qaadataa, wuxuu ku amray aad fulisaa, wuxuu kuu diiday aad ka dheeraataa, xukunka isaga aad u doonataa, isaga amarka iyo talada aad u daysaa. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum. Waxaa Ilaahay yidhi: dadow, Rabbigiin caabuda, allihii idin abuuray idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba. Idan waa in Ilaahay aad caabuddaa, cibaadada aad u khaalis yeeshaa. Mushrikiintii maxaa Ilaahay yidhi? Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun. Ma waxaan waxba abuurayn bay Ilaahay la wadaajinayaan? Wahum yukhlaquun. Marka maxaa la doonayaa? Inaad shirkiga iyo xumaantoo dhan iska ilaaliso, ujeeddada lagu abuuray aad garato, Ilaahay aad keligii caabuddo. Saddex, waxaynu samaynaynaa an yanshagila alcabdu biislaaxi khuluqi. Waa in addoonku uu hagaajiyaa oo uu ku mashquulaa hagaajinta akhlaaqdiisa, waayo abuurka wanaagsani haddaanay la soconnin akhlaaq wanaagsani waxba sheegi mayso. Walidaalika Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: allaahumma xasin khuluqii kamaa xasanta khalqii. Ilaahayow, akhlaaqdayda ii wanaaji sidaad abuurkaygaba u wanaajisay. Ilaahay abuurkaagii u wanaajiyey, waxaa la doonayaa adiguna akhlaaqdaada inaad wanaajiso, aad hagaajiso. Afar, waxaynu samaynaynaa an natafakkara fii khalqi, inaynu ka fikirno makhluuqaadka Ilaahay abuuray ee faraha badan, aayaadka Ilaahay ee kownka inooga muuqanaya. Waa inaynu u fiirsannaa, ka fikirnaa samaawaadka iyo cajaa'ibtaa ku sugan, dhulkaa Ilaahay uu ballaadhiyey iyo makhluuqaadkaa faraha badan ee ku sugan, badaha iyo jawaahirta iyo cajaa'ibaadka ku sugan, buuraha, makhluuqa xayawaanaadka faraha badan ee Ilaahay abuuray. Intaasoo qof oo insaana oo milyaarra gaadhaya oo haddana mid walba suuro gaara iyo qaab gaara Ilaahay u abuuray, waxaasoo dhan inaad u fiirsataa baa la doonayaa. Qul induruu maada fi asamaawaati waalard. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tafakkaruu fii aalaa'i illaah, ka fikira nicmooyinka Ilaahay, walaa tafakkaruu fi illaah, daatada Ilaahay ha ka fikirina. Wax kale iska daayeen, naftaadoo qura ayaa haddii aad u fiirsato cajaa'ibaad badani ay kaaga kordhayaan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nafihiinna aayad baa ku sugane miyaydaan eegahayn baa Ilaahay yidhi. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Bal sida Ilaahay kuu abuuray un eeg, xubnahaagan sida Ilaahay isugu dheeli tiray ee uu sameeyey, siduu kuu qurxiyey. Haddii naftaada un aad u fiirsato, xubin xubin aad ugu fiirsato, iimaan badan iyo cajaa'ibaad badan baa halkaa kaaga kordhaya. Nin dhakhtaraa wuxuu ka warramay indhaheennani waxay ka dhigan yihiin sida kamaraddaa wax sawiraysa oo kale. Markay wax sawiraan waxay u gudbinayaan maskaxda, maskaxdaa deedna turjumaysa oo kala aqoonsanaysa sawirkaa loo soo gudbiyey. Waxaasi uu fogyey, uu dhowyey, waa caddaan, waa madow, waa sidan, uu dhaqaaqaya, uu taagan yahay. Waxaasoo dhan waxaa turjumayaa waa maskaxda loo gudbiyey sawirkaa. Haddaba maskaxda iyo indhahaa sawiraya waxaa ka dhaxeeya xadhka yaryar baa u gudbinaya sawirkaa. Alcasabu albasari baa la yidhaahdaa. Waa xididdo yaryar oo in qalab lagu arka mooyaane aan la arki karin. Dhakhtarkaasi wuxuu ka warramay xididadaa yaryar waa sida kaybelka xadhkaha yaryar ay kusii dhex jiraan oo kale, waa aad bay u yaryar yihiin. Tiradooduu ka warramay, wuxuu yidhi waxay gaadhayaan xadhkaha yaryari 20 milyan oo xadhig. Hadda waa 20 milyan oo xadhig bay gaadhayaan buu yidhi. Xadhig waliba wax gaara ayuu qaabilsan yihi. Mid baa waxa fog Qaabilsan midbaa waxa dhow, midbaa midabka caynkaasa, ka kale midba wax gaara ayuu qaabilsan yahay xadhkaha. Dabadeedna qofku marka uu yidhaahdo araggii fogaabaa iga maqan, xadhiggii qaabilsanaabaa khalkhalgale oo wax noqday. Mid baa odhanaya araggii dhowaaba aniga wax iga noqday, xadhiggii qaabilsanaabaa wax noqonaya. Qofkii baa laga yaabaa habeenkii inuu seexdo, deedna uu soo tooso isagoo dama, xadhkihii baa gubtay weeyaan macnaheedu. Waxa weeyaan qofku hadduu cajaa'ibaadkaasoo qura uu u fiirsado iyo naftiisa iyo xubnaha faraha badan ee wada muhiimka Ilaahay u abuuray, cajaa'ibaad badan iyo wax badan baa qofka uga kordhaya. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، siyaabahaynu Ilaahay ugu caabudayna waxaa ka mida magacyadiisa Alkhaaliq, Albaari, Almusawir, inaynu dareenno nicmada weyn ee Ilaahayna siiyey. Waayo Ilaahay wuu inoo nicmeeyey, uu ina abuuray, haddana uu ina qurxiyo, ina qaabeeyey. Qaabkii ugu wanaagsanaabaa Ilaahay inoo qurxiyo o inoo qaabeeyey, sida uu yidhi: khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi wa sawarakum fa axsana suwarakum wa ilayhi almasiir. Wuu idin qaabeeyey, wuu idin qurxiyey, sidii weliba ugu wacnayd ayuu idiin abuuray oo uu idiin qaabeeyey. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaankii waxaanu u abuurnay baa Ilaahay yidhi suurad iyo qaabkii ugu wanaagsanaa. Waa kaa qotoma ee taagan ee soconaya, halka xayawaanaad fara badan ay ka fooraraan. Madaxiisii wuu taagan yahay, lugihiisii waa kuwa foorara, wuxuu soo qaadanaya gacmuhu ku soo qaadanaya, xayawaanaadkii waa kuwa afka ku qaadanaya. Qaabkii ugu quruxda badnayd ayaa Ilaahay inoo abuuray. Xubin walba halkii munaasibka ku ahayd ayaa Ilaahay uu inoo dhigay. Waxaa kaloo aynu samaynaynaa markaynu magacyada Ilaahay ku caabudayno an naxdara taswiir, inaynu iska ilaalinno sawirka wixii ruux leh, waayo khasaa'ista Ilaahay ayuu ka mid yahay. Nahyi baana ku soo aroorayoo waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dadka waxa ugu cadaab daran maalinta qiyaame almusawiruun, kuwa wax sawira. Sawirka marka laga warramayo iyo noocyadiisa ama xukunkiisana afar qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan in la sawiro maa lahu dillun, wax hadh leh oo jurmi loo sameeyey, oo sida taallada oo kale inta loo sameeyey xayawaan loo ekaysiinayo, taallo laga dhigay oo hadh leh oo jurmi leh oo waxa weeyaan isagu tamaathiil iyo taallo noqonaya. Kaasi isagu muxaram weeyaan, xaaraan weeyaan, culimmaduna way isku raacsan yihiin. Qaybta labaad waa in la sawiro gacanta iyo lagu sawiro wax ruux leh, sida dee insaan oo kale in gacanta lagu sawiro deedna la midabeeyo, kaasina waa muxaram. Ka saddexaad waa ataswiir alfotograafi, aaladahan wax lagu sawiro in wax lagu sawiro ama fiidyow oo kale. Maadaama wakhtiyadii hore kaasi aanu jirin, culimmada mucaasiriinta ee wakhtigani kaa way isku qabteen. Qaarkood waxay yidhaahdeen laftiisu waa xaaraan bay yidhaahdeen oo lama oggola, sababtoo ah waxa sawirun weeyaan bay yidhaahdeen oo cumuumkii sawirka ayuu soo gelayaa. Dabadeedna se waxay ka soo reebayaan wixii daruura ay keensato ama baahi adagi ee ama liisan iyo uu uga baahan yahay ama dee daruuro iyo baahi kale oo darani ay keensato, kaasay ka soo reebayaan. Caalimkii Moxamed ibnu Ibraahim iyo Ibnu Baas iyo Albani iyo halkaasay mareen. Culimmada qaar oo mucaasiriinta ka midi, waana siday u badan yihiin oo Ibnu Cuthaymiinna uu ka mid yahay, waxay ku tegeen kaasi inaanu ahayn sawirkii muxaramka ahaa ee la diiday, sawirkaa aaladaha wax lagu sawirayo ee fotograafiga ah. Waayo qofkii wax sawiri maayo bay yidhaahdeen, aaladdan ayuunbaa qabanaysaa suuradii Ilaahay sameeyey ayuunbay qabanaysaa, hadhkiisii bay xabisaysay, joojinaysaa. Markaa aaladaasaa xabisaysa oo qabanaysa bay yidhaahdeen suuradii Ilaahay uu sameeyey.
Laakiin qofkan wax sawirayaa maaha ficil isagu uu gacantiisa ku samaynayo, waana culimmada mucaasiriinta wakhtiga nooli siday u badan yihiin. Qaybta afraad ee ugu dambaysaa waa in la sawiro waxaan ruux lahayn, waxaan naf lahayn, gurye iyo dhir iyo waxyaabaha noocaasa. Taas iyadu waa jaa-iso, way bannaan tahay. Cibaad Allah, waxaa ka mid a siyaabahaynu Ilaahay ugu caabudayno magacyadiisa Alkhaaliq, Albaari, Almusawir, inaynaan ceebaynin makhluuqaadka Ilaahay abuuray. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray waa inaynaan waxba ka sheegin, waayo makhluuqaa Ilaahay abuuray iyo suurada qaabkaa uu yeelay haddii aad wax ka sheegto, Ilaahay baad wax ka sheegtay. Ha faragelinin makhluuqaadka Ilaahay. Waxaa kalaynu samaynaynaa in aynu raalli ku noqonno qaabka iyo suurada Ilaahay inoo abuuray. Idan waa inaynaan beddelin sida Ilaahay inoo abuuray, waayo khalqiga Ilaahay oo la beddelaa waa min camali shaytaan. Wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Waxyaabaha shaydaanku uu dadka faraya waxaa ka mid a in abuurka Ilaahay la beddelo. Abuurka Ilaahay waa inaynaan beddelin. Qodobka ugu dambeeya aynu samaynaynaa waxa weeyaan magacyadaa inaynu Ilaahay ku barinno. Alkhaaliq, Albaari, Almusawir waa inaynu Ilaahay ku barinnaa. Idan maxaa la doonayaa? Magacyada Ilaahay wanaagga badan inaynu xafidno, macnahoodana baranno, Ilaahay aynu ku caabudno, aynu ku barinno. Sidaa haddii aynu samayno, waxaynu helaynaa ballanqaadka uu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man axsaahaa dakhala aljanna." Qofka koobaa jannada ayuu gelayaa. Guud ahaanna 14 magac oo ka mida magacyadii Ilaahay ee wanaagga badnaa ayaynu halkaa ku barannay. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo. Allahuma akfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin. Allahuma agithna gayثa mugiitha. Allahuma agithna gayثa mugiitha. Allahuma agithna gayثa mugiitha. Allahuma la tu'aakhidna bima facalna وبما فعل السفهاء منا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.